Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan ood kusoo socdaan warbixin wareedkeena. Haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona taliyaal ciidan oo loo magacaabay amniga goobta doorashada golaha shacabka ee Jowhar, taliyaha booliska iyo xogo dhowr ayaan idinkaga soo gudbin doonaa arrimahaasi. Farmaajo oo ku guuleystay kala qaybinta reer Beledweyne, maxaa ka jira arrimahaasi? Warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa daawadayaal. Jubbaland oo amar kusoo rogtay shirkadaha shidaalka keene Kismaayo ayaa sidoo kale qayb ka noqon doona oo aad ku daawan doontaan warbixin wareedkeennan. Daawadayaal, qodobada ayaan faaqidi doonaa haddii Alweyn raalli ka noqday. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legrey, sheergarey aarahdaada iyo waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyin kuwa ugu waaweyn ee ka taagan Soomaaliya iyo caalamka. Aynu ku bilaawno daawade. Taliyayaal ciidan ayaa loo magacaabay amniga goobta doorashada golaha shacabka ee Jowhar. Taliyaha booliska dowlad goboleedka Hirshabelle ahna taliyaha amniga doorashada golaha sare ee markaasi waa gaashaanle sare Xasan Dhicisow ayaa markaasi magacaabay taliyaha amniga goobaha doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee magaalada Jowhar. Wareegto uu soo saaray taliya Xasan Dhicisow ayaa waxa uu taliyaha ciidanka sugaya amniga goobaha ay markaasi ka dhaceyso doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya ee magaaladaasi Jowhar markaasi u magacaabay Mukhtaar Cabdulle Nuur, taliye laba xidigle Muuse Salaad, iyadoo markaasi xubnahaasi loo magacaabay ay kala yihiinba Mukhtaar Cabdulle Nuur iyo taliye laba xidigle Muuse Salaad Wehliye. Taliyaha booliska dowlad goboleedka Hirshabelle ahna taliyaha amniga doorashada gaashaanle sare Xasan Dhicisow Xasan ayaa faray saraakiisha la magacaabay inay gutaan waajibaadkooda shaqo ee loo idmaday. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ku wadaa ama lagu wadaa in maalinta markaasi Isniinta ah ay ka bilaabato doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo miyuu ku guuleystay kala qaybinta reer Beledweyne? Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee markaasi Villa Soomaaliya kursiga ugu sareeya ee dalka jooga ayaa waqtigan ku guuleystay kala qaybinta bulshada reer Hiiraan, ayay leeyihiin dadka siyaasadda u dhunduleela ee reer Hiiraan u dhashay. Farmaajo ayaa u muuqda xilligan kala guurka ah nin ku guuleystay kala qaybinta siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana qaarkood ay markaasi noqdeen kuwa si gaara uga shaqeeya isaga, ayay leeyihiin dadka aragti ahaan dhaliilsan markaasi maamulkaas Hirshabelle. Siyaasiyiinta qeybtooda ayaa tilmaamay in qorshaha Beledweyne lagu geeyey ciidamada uu ahaa mid sax ah, halka kuwo kalena ay ka biyo diideen, waana arrin horseedi karta isku dhac ka dhex aloolsama bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa markaasi ku abtirsada magaalada Beledweyne. Madaxweyne Farmaajo wuxuu mid ka mid ahi hodheelada ku yaala Muqdisho dejiyey ugaaska beesha Xawaadle, isagoo u qoray gunno joogto ah, waxaana lagula heshiiyey inuu ka aamuso xaaladda cakiran ee ka taagan Beledweyne. Waxaa si taasi la mid aha hoteelka Muqdisho ku yaala dhowaan qol looga kureeyey Abuukar Xuud oo labadii sane ee ugu dambeysay markaasi sheegayay in Farmaajo uu dalkan ku wado hod dheer, balse shalay mar uu hadlayay wuxuu tilmaamay inuu u tanaasulay dowladnimada Soomaaliya. Taasi waxay bidhaaminaysaa ayaa leeyahay inuu yahay shakhsi la iibsaday, sida markaasi lagu tilmaamayo amaba lagu eedeynayo. Waqtigan siyaasi walba oo reer Beledweyne ah wuxuu Farmaajo cadow uga dhigay ninkii ku markaasi ku deegaanka ahaa, waana tallaabo uu uga faa'iideysanayo si ay markaasi uga suura gasho danihiisa kuraasta aqalka hoose ee uu ku boobi rabo Beledweyne, ayay leeyihiin dadkii siyaasadda u dhunduleela. Sida ilo ku dhow dhow madaxtooyada ay inoo sheegeen, hadda wuxuu wadaa qorshihii uu ku kala diri lahaa ra-iisul wasaaraha dalka iyo siyaasiyiinta reer Hiiraan, maadaama Rooble uu doonayo inuu farageliyo arrinta Beledweyne oo tabasho kala duwan uga timid. Waxaa sidoo kale maalmaha soo socda la filayaa in ay Beledweyne gaar ahaan amaba ay gaaraanba ciidamo si qarsoodi ah looga qaadayo Xamar, kuwaasoo lagu biirinayo tirada dhowaan halkaasi la gaarsiiyey, waana kuwa si gaar ah u sugaya amniga Fahad Yaasiin Xaaji oo kursiga xildhibaannimo uu Beledweyne ka yaallo. Ciidamada dhowaan halkaasi la geynayo qaarkood ayaa noqonaya erge lagu boobayo kuraasta ay leeyihiin beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Hiiraan, waana dhaqan siyaasadeed cusub oo ay dalka ku soo kordhiyeen markaasi Farmaajo iyo markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo labaduba markaasi ka mid ah dadka sida weyn magacyadooda lagu qaada dhigayay warbaahinta qeybeeda kala duwan, hadday tahay kuwa caalamiga ah, Soomaaliya dhexdeeda iyo social mediaha. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, ciidan dhowaan la gaarsiiyey magaalada Beledweyne ayaa eedooda waxaa dusha loo saaray xubnahan Villa Soomaaliya ku sugan ee Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dadka reer Hiiraan amaba siyaasiyiinta reer Hiiraan ayaa si dhow markaasi u eedeynayay waa markaasi madaxweyne Farmaajo iyo la taliyihiisa amniga Fahad Yaasiin Xaaji, iyaga oo markaasi tiro dhowr jeer ah markaasi sheegayay in ay sameeyeen arrimo dhowr ah oo ku gadaaman xaaladaha ugu dambeeya ee dalka ka taagan. Waxay sheegeen in doorasho boob ah iyo dagaal dhiig ku daatay ay ka sameynayaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, laakiin taasi ayaa noqon mid markaasi ugu yaraan aanan markaasi dhicin, inkastoo weli ciidanka halkaasi ay ku sugan yihiin amar diido amaba iskahorimaad hubeysanna uu markaasi kala dhexeeyo bulsho cariisan oo hubeysan iyo saraakiil military. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Hirshabeelle ayaa u muuqata, gaar ahaan Hiiraan, mid foolanaysa colaad, taasi oo ganafka gelin karta mid beeleed, maadaama la sheegay saraakiisha qaar ee dagaalkaasi, waa saraakiisha hogaaminaysa dagaalkaasi, inay ku heb yihiin madaxweynaha Soomaaliya. Inkastoo dhammaan dhacdooyinkaasi uusan xaqiijin karaynin nuxurka wararka, haddana siyaasiyiinta qaar ee reer Hiiraan ayaa ku eedeynaya in arrintaasi ay noqon karayso mid dheeraata oo wejiyo badan yeelata. Hadalkaasi ayaa loo fasirtay in dagaalku amaba foodadaasi halkaa ka taagan ay noqon karayso mid jiitanta oo dhinacyo badan gasha. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska noogu xiranow, dhacdooyinkaasi ayaa jira. Cali Guudlaawe Xuseen ayay diideen dadka reer Hiiraan iyo ciidankaasi gadoodsan inuu soo gaaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo markaasi ka biyo diiday in uu ka mid noqdo xubnaha sida weyn u diidan amaba markaasi u soo gaara magaaladaasi Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Cali Guudlaawe ayaa markaasi imaanshihiisa waxa uu sababay isu soo bax ballaadhan oo halkaasi ay ka sameeyaan dadyow kala duwan oo hubeysan. Jubbalandna amar ayay kusoo rogtay shirkadaha shidaalka keena ee Kismaayo. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa amar duldhigay ganacsatada shidaalka keena magaalada Kismaayo ee xarunta uu kumeel gaarka u ah maamulkaasi Jubbaland. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka batroolka Jubbaland Axmed Cabdirasaaq Maxamed Handaal oo la ogeysiiyey maareeyaha dekedda Kismaayo iyo ganacsatada ayaa waxaa lagu sheegay in markaasi si loo badbaadiyo caafimaadka bulshada iyo hantidooda looga hortago khatar ku timaada deegaanka laga bilaabo 1da bisha labaad 2022 ay wasaaraddu joojisay shidaalka lagu keeno fuustooyinka, isla markaana dareere hoosaadka shidaalka lagu keeni karaa oo keliya maraakiibta shidaalka qaada. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in shidaalka la keeno dowlad goboleedka Jubbaland uu ahaadaa mid waafaqsan heerarka tayada la qorsheeyey, islamarkaana ciddii shidaal markaasi ku keentaa fuustooyin ama markaasi ku keentaa shidaal booyado ay markaasi ama shidaal tayadiisu hayseyso ay muteysan doonto ganaax iyo in ogolaanshiyaha ganacsiga shidaalka lagala noqdo, ayay markaasi yidhaahdeen maamulkaasi Jubbaland. Qoraalkaasi ayaa ka soo baxay wasiirka batroolka maamulkaasi Jubbaland Axmed Cabdirasaaq Maxamed Handaal, waxaana la ogeysiiyey maareeyaha dekedda Kismaayo iyo ganacsatada, waxaana sidoo kale lagu sheegay in si loo badbaadiyo caafimaadka bulshadu ay markaasi arrintaasi u sameynayaan. Digniinta ugu dambeysa ayaa deegaanku markaasi ka dhaqangeli doonta 1da bisha labaad 2022-ka, oo markaasi wixii ka horeeya la isticmaali karo, laakiin 1da bisha labaad ay noqon karayso mid wasaaraddu ay tallaabo ka qaadi doonto xubnaha iyagu ku shaqada leh keenista, daabulista iyo iibinta shidaalkaasi ee markaasi maamulkaasi Jubbaland ay ka digeen. Guud ahaana inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo warbixin wareedkeena. Halkan waa daawadayaal waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran, adigoo la garanaya, shirgareynaya aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibanaya waxyaabaha iyo halka qodobada halkan aan idinkugu soo gudbino, hadba fikirkiina iyo dhacdooyinka ku gadaaman. Daawadayaal saaxiibayaal, intaan warbixintan teeda kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa, waan idiin dhaafeynaa sidaa iyo ammaano Allah. Daawadayaal, soo booqda, legareeya, shargareeya, aaraahdiinana ka dhiibta si ay markaas u heshaan warar kuwii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamkaba.